Cabsida duulaanka Ruushka ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay, waana xilli shacabka Ukraine ay ishubeeyeen una diyaar garoobayaan iska caabin ay kala hortagaan ciidamada dhooban xadka dalkooda ee Ruushka. Tobanaan kun oo askari ayuu Ruushku keenay meel wax yar u jirta caasimadda Ukraine, Kiev, iyadoo hubka soo gaadhayay halkaasina uu sii badanayo. Waxaa la arkayay shacabka Ukraine oo ishubaynaya iyo ciidamada dalkaas oo diyaargarow adag la geliyey, balse su-aasha taalla ayaa ah: ma u babac dhigi karaan quwadda labaad ee ugu tunka weyn dunida militari ahaan iyo dalka haysta nukliyeerka ugu badan caalamka oo dhan? Ruushku wuxuu war uu soo saaray saacado ka hor ku sheegay in Maraykanku uu ku khasbayo Ruushka inuu dagaal galo. Waa hadallo lagu tilmaamay wararkii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ku xalaashanayo duulaanka uu bilo ka hor qorsheeyey ee ka dhanka ah dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin oo hadlay wuxuu sheegay in Maraykanku keliya dalkiisa la damacsan yahay cunaqabatayno, isagoo iska indha tiray dalabyadii iyo walaaca ay u gudbiyeen ee ka dhanka ah ciidamada NATO, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka Maraykanka xalay waxaa hadlay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, wuxuuna xusay in dagaalka aanay cidna dan ugu jirin. Ruushku wuxuu ku taagan yahay dalabkayga aqbala ama Ukraine ayaan la wareegayaa, waana dalab ay si cad u diideen Maraykanka iyo xulafadiisu. Xiisadani waxay imanaysaa 8 sano kadib markii ciidamada Ruushku ay la wareegeen gobolka Crimea ee dalka Ukraine, halkaasoo lagu daray dalweynaha Ruushka. Khubarada galbeedka ayaa sheegay in Crimea aanay weligeed kusoo laaban doonin gacanta Ukraine, balse 8 sano kadib Ruushka ayay ka go'an tahay inuu qabsado Ukraine ama dalkani uu ka fogaado xidhiirka uu la leeyahay reer galbeedka iyo xulafada NATO. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.